Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaan sameynaynaa blogging platform keenay sameynaynaa website-ka ahaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa projectiya asoo markaasi sidaan ah oo wax markaas React aan soo dejinayno iyo Tailwind CSS waxyaalahaas ma jiraan doona, because horaa usoo baranay. Sidoo kale qofka waxaa muhiim ah project aan qaadanayo inuu course dabcan React uu soo qaatay, hadday noqon lahayd kan YouTube ka yaala ama kan markaasi website ka yaala. Dhammaan course React ku saabsan oo dhan waa free qaybta markaa front endia. Marka qeybahaas marka waxaa muhiim inaad soo qaadato. Marka projectia marka waxyaalo badanaa diyaarsan, project uu didsan yahay. Waxaa inoo diyaarsan, saa ujeedaa, indexka kale magaca waa ka bedelay, waxaa ku qoray blogging platform. Waxaa uu sameeyey favicon oo markaa logodii aan isticmaalay, logoda markaasi akademiyada, logodii akademiyadana halkaan taala. Sidoo kale src da haddaa fiirsid, waxaa ku jira indexkii aan hagaajinay, aan kusoo darnay inta, iyo sidoo kale app.js aan markaasi aan tirtirnay oo intaas markaa ka dhignay. Qaybta marka haddaa qeybaha kalena waa intaas keliya. Haddaa fiirsid qaybtan oo tailwind.config.js kana, waxaa ujeeda qayb markaa colors ayaa inoo keedsan, hadday noqon lahayd primary, primary hover iyo sidoo kale secondary colors. Marka waxyaalahan oo dhan markaa isku day inaad adig diyaarisid. Waxaad sameysaa fileka waxaa kusoo qori doonaa blogging website frontend starter ayaa kusoo qori doonaa magaca noocaas kale. Marka folderkaas GitHubka markaa download gareyso, kadib markaa download aadaad folderka waxaa sameysaa kusoo fur qaybtan kusoo fur. Marka waxaa ka maqnaan doona folderka qaybta node modules way ka maqnaanaysaa. Kadib waxaa keliya sameynaysaa folderka si uu kugu shaqeeyo. Ani markaas aan iskula socono, qaybtan soo furo, kadib waxaa dhahdaa npm install dheh. Okay, marka intaas inaad samaysid isku day. Linkiga dabcan GitHubka waa idin siinaa. Haddii aad meel walba aad ka daawanaysid linkiga, dabcan waxaad ka fiirsaa meesha aad ka helaysid. Okay, marka websiteka wuxuu noqonaa qayb ay ku qoran tahay exercise files. Okay, marka insha Allah qaybaha kalena descriptionsyada iyo waxyaalahaas ka fiirinaysaan. Marka already marka aan fiirino, waxaa markaasi inoo diyaarsan wax waliba, waana soo kicinay, npm run dev aa dhahay. Marka intaanu ku bilaabanaa. Okay, waxaan rabnaa front end bis inaan hadeertaan aan sameyno. Targetkana waa front endia. Waxaan rabnaa inaan sameyno pagekan ugu horeeya, home pageka, iyo pagekan kale oo noqon doona add new post. Intaas keliya rabnaa, iyo sidoo kale qayb noqon doonto single post page. Okay, page blog markii lagu dhufto, blog one oo kale iyo blog two oo kale inay soo wada baxaan, page u gaar ah inuu kasoo baxo. Marka intaas sameynayna, waxaana muhiim inaan isticmaalo React Router, saa ujeedaan pages cusub si aan markaasi aan u aadno. Okay, mar walba projectian haddaa qaadanaysid iyo projectyada ka dambeeya oo dhan, isku day inaad course React oo dhammaystiran soo qaadatid, waa free. Iyo sidoo kale projectyada React aan soo sameynay iyadana waa free, inaad soo qaadato isku day. Okay, marka intaa ka bilaabeynaa appka waa kanaa appka. Markaa si aan u kala aadno pages kala duwan, maxaa u baahannahay? Component. How many components aa u baahannahay? Waxaa aadaynaa folderka src ku dhufo, kadibna qaybta folder ku dhufo, plus folderka ah ku dhufo. Waxaa dhehaysaa marka components, halkaan aad ku qoraynaa components. Kadib componentyada u baahannahay waxaa kamid ah navbarka oo navigationka noo noqonayo. Waxaa kamid ah componentyada u baahannahay qaybta markaasi noqonayso add postia iyo home page oo kale. Home page waxaan dhehnaa home.jsx. Iyo sidoo kale waxaa u baahannahay qaybta markaasi noo noqonayso blogiska oo add blog, add post aan dhehe ama add blog. Okay, iyo blog, single blog oo blog markii lagu dhufto in blog uu soo baxo. Okay, marka waxaan dhehnaa blog.jsx. Okay, intaas afartaas oo baahannahay hadeerta intaa ujeedo. Marka aan fiirino appka, marka waxaa la sameynaa sida caadiga dabcan page ugu horeeya waa home page noqonaa. Navigationka waxaa la rabaa mar walba inuu soo muuqdo, page walba la aadayo navigationka inuu soo muuqdo. Marka navigationka waa inaa appka markaasi aan ka wacnaa. Waxaan dhehnaa marka aan kusoo import gareynaa. Meesha waxaa jiraysaa fragment si markaas waxyaala badan aan usoo gelino. Marka waxaa dhehaysaa marka navbar. I'm sorry, wax ma sameynin oo componentyada waa magacaabo keliya, laakiin maana sameynin. Waxaa dhihi doonaa rfc. Okay, waxaa dhihi doonaa rfc e. Okay, rfc e, waxaa dhihi doonaa rfc. Okay, markaasoo import garay karaa. Markaad waxaa dhihi karaa control space import. Then waxaa la rabaa pages kala duwan in la aado. Marka waxaa isticmaalanaa React Routerka. So waxaa imaanaysa qaybta mainka, waxaa gelinaysaa meeshan browser router, waxaa gelinaysaa, waxaad ku wrap gareynaysaa appka browser router, waxaana soo import gareynaysaa browser routerkaada from React Router. Okay, intaan marka hore usoo sameynay course Reactia.
Marka intaa hadda inta ku sameyso, qaybtan kale hadda sameynayna. Dabcan qaybtan waxaa kusoo import gareynaa oo ku saabsan React Router. Waxaa leedahay import, waxaa kusoo import gareynaysaa route-ka oo route-ka goonida noqonaya iyo routeska. Okay, waxaan leenahay routes route. Okay, marka waxaa leedahay from React Router, React Router DOM. Okay, ogsonow haddii adi aad sameynaysid projectyan oo npm create iyo waxyaalahaas adi aad dhehaysid, labadan package aa u baahan tahay, React Hot Toast iyo sidoo kale React Router. Labadaas ay ilaawin. React Routerka waa kan hadda right now isticmaalona, saa ujeedaan. Marka waxaa u baahannahay inaan sameyno dhammaan waxyaalihii routeska u baahannahay. Marka waxaan dhihi doonaa tag, meesha waxaan gelinaynaa main tag, then waxaan gelinaynaa div ayaa dhex gelin doonaa. Kadib routeska halkaan ku sameynayna. Marka waxaan leenahay routes. So routeska marka wuxuu yeelan doonaa closing tag, saa ujeedaan. Kan kale routekana waxaa weeyaan self closing waaye. Marka waxaa dhehaysaa self closing. Okay, routeka koowaad marka wuxuu noqonaa home page. Marka waxaa dhehaysaa pathkiisa wuxuu noqonaa meesha la aadayo is equal home page. Okay, then waxaa dhehnayaa element marka home page loo soo wacayo waxaa weeyaan home page componentigaas waaye. Waxaa dhehnaa waxaa noo wacdaa component loo yaqaano home. Waxaa dhehaysaa markaa soo xirtid control space leh ku dhufo. Sida caadiina marar qaar way kusoo qabanaa. Okay, kaas route iska sax, routes routes aa dhahay. Marka route iyo routes kale leh. Marka kalna ii koobiyey. Marka kana koobiyeysanaa ilaa iyo saddex mar, afar mar ama saddex laba mar bisa u baahanahay xitaa. Waxaa u baahanahay add post. Markaa ku daraayo post, waxaa dhihi doonaa add post. Iyo sidoo kale waxaa sameyn doonaa qaybta postiyada kasoo muuqanaya oo post walba, yani qaybta postiyada homeka waaye, waa sameynay. Laakiin posti markii lagu dhufto post walba, yani waxaa la rabaa in markaasi route uu yeesto. Marka routekiisa waxaa waa marka posti kadib posti magaciisa. Meesha magacaa soo gelin doonaa, waa aragteen, ama ID aa soo gelinaynaa ama magac waxaa rabta soo gelin kartaa. Marka meeshan posti dash, marka kan wuu isbedelaa. Marka kan dynamic waaye. Marka dynamic routingka sida loo sameeyo, dabcan course qeyb dhan u gaar ah ayaa markaa ku baranay React routingka. Marka iyadana waa arkaynaa qaabka u sameynayno, balse qaabkii on keliya ayaa u sameynayna, qaab kale maahan. Marka hore soo kusoo aragtay, waxaa muhiim ah markii hore cashirka markaa bilaabayna waa idin sheegay, haddana waan sharaxayaa, uma baahnid inaa xataa inaad kusii yara laaban kartaa. Marka waxaa dhehaysaa posti. Marka posti wixii ka dambeeya lama yaqaano, oo hadda kan labaad haddaa ku dhufto labo isku bedelaa, haddaa kan koowaad ku dhuftana wuxuu isku bedelaa. Tusaale, let me go to the home. Kan koowaad haddaa ku dhuftana kow isku bedelaa, haddii midka lagu soo darana saddex isku bedelaa. Marka meeshaas post slash wax ku xigo waa wax isbebedelaya. Marka waxaa dhehaysaa qaabka loo sameynaya waxaa waaye, waxaa leedahay colon, kadib magaca u bixinaysa meesha waxaa doonto bix. Hadda ID isticmaalona, ID u bixinaa. Marka dynamically marka meeshaan isbedeli doontaa. Use params waxaa la isticmaalaynaa oo hadhow marka components ah marka kasoo bixin doono insha Allah. Waana arki doontaa qaabka markaasi loo badbedelayo. Okay, marka kan maxaa kusoo import garaysanaynaa? Blog postia, blog, yani blog meesha kasoo muuqan lahaa, blog weliba. Marka insha Allah waa tusaya qaabka uu shaqeynayo. Marka pages hal mar isla fiirino horta hore. Pageka waa pageka home page waa saa ujeedid, waxaa inoo soo muuqanaya navbarka iyo home pageka. Haddii page kale aadno, aan dhahno slash add post, waxaa ujeeda waxaa noo soo muuqanayo isla home aa soo muuqanayo. Sorry, ma bedelin. Marka component yaa bedelin, sababtoo xitaa saas weeyaan. Marka waxaa soo muuqanaya add post iyo sidoo kale navbarka. Navbarka waxaa mar walba soo muuqanaya because qaybka routeska kuma dhex jiro, on top of it waaye oo ka sareeya. Kadib waxaa kaloo ku xigay, I think, blog aa dhahnay ama route waxaa dhahay post, yeah, post aa dhahnay. Hadda hadaa post aa dhaho, post slash post hadaa dhaho, wax ma soo muuqanayo. Laakiin slash post slash wax una daa qoro, wuxuu raba ahaado, whatever number ahaado, qoraal ahaado, wuxuu raba ahaado, waxaa soo muuqan doona componentian. Okay, componentian haddaa soo muuqan doona. Marka kan wuxuu noqonaya marka params wax la isticmaalayna. Waan arkaynaa qaabka marka uu shaqeynayo. Tusaale, waxaan dhihi doonaa constant, waxaa marka soo qaadan doonaa params. Waxaa dhihi doonaa params is equal use params ayaa isticmaalaysaa, waa from React Router waaye, from React Router DOM waaye. Marka kaas isticmaali doonaa. Okay, sida caadiga haddaa soo console gareeya, ila socoyaa paramska wuxuu wadan doonaa ama qaabka uu ekaan doono. Pagekan aad jooda, ila soco. Marka waxaan tagaynaa consoleka, wuxuu noqon doonaa object. Objectaas waxaa ku jira marka ID-ga. Magacaan haddaa bedela, fiiriya, waxaa imaanaa appka imaanaa. Si tartiib ila soco. Dhammaan waxyaalahan waa xiri doonaa. Waxaa soo furi doonaa bloga iyo appka. Appka imaaday, ID ma u bixinin. Haddaa ka bedelo aa dhaho name, blog name kale haddaa dhaho blog name, Haddaa u bedelo, meeshaan imaado, waxaa loo bedeli doonaa blog name, mujida. Ama refresh a dhaho, waxaa loo bedeli doonaa blog name, mujida. Blog name ayaa loo bedelay. Marka magacan waa magaca markaasi hadhow lagu qaadan doono, dot blog name aa dhehnaa. Marka meesha haddaa imaano, params dot blog name aa u baahana, soo ma? Hadda waxaa dhihi doonaa dot blog name, maadaama object uu yahay, dot ayaa lagu galaa. Object haddaadan samayn karin, React maadan soo gaarin dabcan, soo ma? Marka object waa kaas, ujeedid waa kana. Waxa marka meesha kasoo noqonaya qaabkaas loo helaa. Marka hadhow blogs markay noo keedsan yihiin, blog hebel haddii magaciisa inta kasoo muuqdo, blog hebel datadiisa noo soo muuji, saas le lahaya. Waa inay fududahay. One haddii laho, one isu bedelaa, saa ujeedaan. Intana waa laga soo muujin karaayo. Waxaa la dhihi karaa meesha waxaad kasoo muujisaa params, let me say params dot, okay, dot dotkan dhan intaada dhihin, waxaa samayn kartaa in aad ku samaysid destructuring ya destructuring aad ku samaynaysaa oo bracketskaas aad furaysaa, wax dhada uma baarid. Marka meesha id aa u bedelna horta hore magaca aan saxno. Marka magaca destructure markaad ku samaynaysid oo ah in dot dot waxaas dhan aad u baahneen, qayb JavaScript oo kusoo arrin dabcan, meeshaan add id aa gelinaysaa. Okay, so magaci aa gelinaysaa, yani brackets aa dhehaysaa, dot dhan uma baahnid inaad samaysid. Marka id oo soo noqon doonaa, waxaa dhehna id. Okay, tusaale hadda one waa majeedo. Haddaa bedelo aa dhaho two, haddaa u bedelo two, waa page kale soo muujinaa, saa ujeedaan. Marka sidaas weeyaan qaybtaas. Hadda marka waa style gareynaynaa. Let's go, waa style gareyno. Inta waxaa u muhiimsan waxaa waaye pageka saarateen, yani pageka dhan ma wada haysto. Marka waxaan dhehnaa meeshaan ayaa markaa u baahana style yar. Meeshaan imaanaysaa, waxaan dhehnaa space siinayna, waxaan dhehnaa container phs padding 4 siinayna, padding IOC. Kadib dhex bartamaha soo dhiganaa images auto. Okay, sidoo kale pageka dhan waxaan sameynaynaa inaan u sameyno divkan. Meeshan div aan u sameynaynaa, waxaa isticmaalaynay, saa ujeedaan, color isticmaalayna. Pageka dhan waxaa waaye color waxaa waaye oo white ma ahayn, grey ayuu ahaa. Marka waxaa dhehaysaa divka guud, waxaa dhehaysaa class, kadib background waxaa sameynaysaa grey. So greygiisa aad u yaraa, waa qaybta yani numberka u yar oo markaas 50 noqon doono. Sidoo kale min height waxaa leedahay min height screen. Haddaa rabtid iska dhaaf kartaa, wax weyn maahan, waa just 100 view height. Okay, intaas u baahannahay qaybtan inaan style gareyno. Kadib isla markiina navbarka aadayna. Dabcan waa la style gareyn doonaa. Waxa weeyaan wuxuu qaadan doonaa greyga ayuu qaadan doonaa background. Okay, navbarka imaa. Navbarka maxaa kasoo muuqanaya? Marka navbarka ujeedaan waa logo iyo qayb kale. Marka saad u fududahay navbarka, waxaa sameynaysaa marka divka guud waa kana. Kadib waxaa soo muujinaysaa logadaada, div kale oo marka logadii kan kale aad ku xakameynaysa. Marka logada waa kana dot. Marka logada inta ku jirtaa qaybta public ayay ku jirtaa. Marka folderka marka dejiso insha Allah logo.png. Qaybtan logada waa. Marka qaybta kale sameynaynaa, qaybta kale marka listi oo noqon doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa ul li li. Marka listi weeyaan. Listi marka waxaan sameynaa qoraalka caadi u qori kartaa. Waxaan dhihi kartaa div, then waxaan dhihi kartaa qoraal caadi, linki ayaa sameyn kartaa, oo qoraalka wuxuu noqonaa home iyo wuxuu noqon doonaa iyo post, labadaasoo noqon doonaa posts, labadaas post ama post, yani add post waa qaybta kale, sorry, iyo add post, labadaas xabay noqonayaan. Marka homeka marka waxaa sameynaysaa linki aad gelinaysaa, tag oo linki ahaa oo pages pagekaasi uu aado. Marka waxaa isticmaali kartaa link tag. Okay, so wuxuu aadi doonaa homeka to ayaa dhehna. Dabcan React Routingka waa soo qaadanay. Kadib meesha waxaa gelin doonaa insha Allah homekan qoraalka. Okay, kanoo kale sameey. Qaybta waxaa dhehaysaa add post oo kale, iyadana sidaan oo kale u sameey. Marka tag wuxuu noqonaa to waxay noqonaysaa add slash post. Okay, intaas waaye. Hadda hadaa imaadno qaybta navigationka, haddaad ku dhufto add, waxaa liigeyn doonaa add post. Haddaa home ku dhuftona, waxaa liigeyn doonaa homeka. Okay, waxaana maqan logada. Okay, dotkan ka bixi, just like that waa haysanaa. Marka style gareyno qaybta markaasi navigationkeena, waxaa sameyn doonaa intii space siin doonaa sida caadiga ahayd, padding aan siinaa. Space muhiim ah because koro space ka soo qaadaya keliya iyo wixii lamid ah. Marka logada hal mar aan yareyno. Logada waxaa dhahaysaa class cabirka ugu weyn waxaan leenahay max width 7 xl, like that ayaan siinaynaa. Okay, marka wuxuu qaadanaya 100,000 iyo like meelahaas weeyaan. Waana div markaasi aan ku xakameynayno qaybta navigationkeena. Okay, So waxaa dhehnaa marka saddex bartamaha loo soo dhigo mx auto. Okay, marka waxaa marka meesha noo yaalo, sorry, kan sawirka ma sawirka waa kan, qaybtana la rabaa, div aa leeyahay. So divka kan waaye. So qaybtan marka waxaa la rabaa sawirka iyo kan la rabaa. Marka wuxuu noqon doonaa flex. Okay, waxaa dhehnaa justified waxaa isticmaalaysaa between oo waa kala geynaysaa, soo maahan? Midna intaa geysay, midna dhinacana geysay. Marka waxaa dhehaysaa, let's say, justify control space days aa weeratid, justify between items center, align items center waaye, item center waaye. Marka waxaa isticmaalaynaa Tailwind CSS aa la socotaan. Marka kan cabirkaa bedelaynaa, yani logoda waxaa dhehnaa width 44 44, cursor pointer oo qofka markuu cursorka ku aadiyo pointer. Sidoo kale linki ka dhig oo linki taajan linki geli, waxaa leedahay tag linki ii dhex geli. Okay, home page logoda markii lagu dhufto, yani si home page qofka uu geeyo. Marka tag linkaas geli oo muhiim waaye, laakiin markii mouseka lagu aadiyana iyadana cursor pointer oo dhaha, kadib linkina waaye markii lagu dhufto. Okay, haddaad ku dhufto marka linki waa home page igu celina, haddii add adhoona inta iisu celina. Okay, cabirka muusan qaadan, sababta waxay tahay, okay, zoom waaye, control zero leh. Cabirka ma qaadan because zoom oo soo ahaa, plus oo soo ahaa, sidaan oo soo ahaa. Marka waxaa dhehaysaa control zero iska dheh, adigo caadi kugu shaqeynaya dabcan, aniga bisa zoom iisoo ahaa. Marka labadan aan sameyno, kan qoraalka posti waaya, wax kale maahan, mujeedo isbedela waa yani componentia add posti waa kana. So labadooda waa kuwaana. Marka waan hagaajinaynaa, waxaan leenahay class. Okay, labadooda space aan ka dhexisiinaynaa ama mid mida space siinaynaa, maadaama hadda elements aysan meeshan ahayn, yani tags aysan ahayn, mid mida style u siinaynaa. Waxaan leenahay qoraalka wuxuu yeelan doonaa text secondary, yani color ahaan ka hadlaynaa, waa color noo keedsan. Marka waxaan leenahaa mx oo noqon doona margin left iyo right, waa kana margin left iyo right ayaan leenahaa. Kadib cabir ayaan siisanayna, marka 5 4 3 2 whatever aa sii kartaa. Haddii hover la siina, waxaan leenahaa hoos ka xariiq oo underscore c, waxaan leenahaa underline dhe, underscore underline whatever. Kadib intaas ayaan siinaynaa. Okay, kana sidoo kale intaana soo koobiyeynaysaa, kadib paste ayaa ku leedahay. Intaas keliya waa markii mouseka lagu aadi sidaas oo yeelan doonaa, markii kalena waxa weeyaan caadi weeyaan. So marka add post iyo home page. So home page marka aan isla aragno, waxaa imaanaysaa home page-ka. So what will gonna happen at the home page? Home page maxaa ka soconaya? Waxaa weeyaan waxaa kasoo muuqanaya blogs, blog postiyada kasoo muuqanaya. Saa ujeeda, blog posts ayaa dhehnaa, kadib blogyada kasoo muuqanaya, stylekan ay yeelan doonaan. Okay, nice. Let's come to the code. Codeka imaana. Marka inta marka waxaa weeyaan ciwaanka hadda soo koobiyeysanaayo, waxaa dhihi doonaa h1, then waxaa ku paste gareynaa inta hadda soo koobiyeysa, blog posts ayaa kasoo muuqan doona. Okay, kadib blog posts halkan kasoo muuqan doonaa. Waxaan dhihi doonaa blogs ama posts, whatever you say, and same. Okay, marka waxaan dhihinaa blogs halkan kasoo muuqanaya. Blogyada marka way badan yihiin. Hadda marka front end waa wax data ma heyno, data yara inta sii keensanaynaa. File isticmaali kartaa, haddaa rabtidna gudaha isticmaali kartaa. Marka file isticmaali doonaa, waxaan dhihi doonaa posts.js. Marka postiska hadda yani waa iska keensanaynaa si dynamically, si styleka u keenno oo styleka noo qaato. Marka just area sameynaysaa, waxaa dhehaysaa constant, waxaa dhehaysaa posts. Okay, is equal array. Marka object mid waliba wuxuu qaadan doonaa id. Id marka waxaad siinaysaa one, wuxuu qaadan doonaa name ama title aa dhehe. Blog wuxuu qaadan doonaa title. Okay, titleka marka waxaa dhehaysaa tusaale kale how to learn React JS kale. Okay, wuxuu yeelan doonaa description. Description marka waxaa soo gelinaysaa wixii aa u baahan tahay. I think haddaa information aan heli karno inta hadaayo kale inay noo keedsan tahay filaa. Okay, wuu ka baxay clipboardka. Marka caadi u qorinaynaa, waxaan leenahaa in order to learn React JS. Okay, information yar aan raadinaa. Okay, so qaabkaas u sameysaa descriptionka waxaad ku qoraynaa, kadibna waxaad leedahay comma, ka labaadaas oo muujinaysaa. Okay, marka hadhow marka dabcan waa bedelaynaa how to master Skills of ladena oo keliya. Kadibna informationka isku mid ay noqon doonaan. Kadib marka labadan postada hadda ku daynaynaa. React JS inta sii qor, marka kasoo koobiyeyso. Haddaa rabtid qoraal adi haddaa haysatid documentiga kugu dhow, kasoo koobiyeyso. Okay, intaas description way igu filan tahay. Okay, intaan way igu filan tahay. Labadan description isticmaali doonaa. Marka meeshan paste ku dheh. Waa si tirtiraysaa waxyaalahan ChatGPT wuxuu ku dhahay iyo waxaas ku soo raacsiinaa, waa si tirtiraysaa. Then kan kalena waa kan kalena, kan koowaad soo soma, kan koowaad oo ahaa, I think kan waaye. No, same way, isku mid. Okay, it was this. No way. Kan ugu horeeyaa soo kobiyenayna aaway? Hadda soo kobiyenaa mar kale, dhib ma lahan. C waa kana. Marka intaas waaye labadan blog saan u keedso. Marka insha Allah waana helaysaan koodka oo dhammaystiran, waa helaysaan saa ogtihiin. Marka soo import garay, waxaa leedahay import, soo export garay. Marka waxaa leedahay export default. Marka magaca sheegaysa waxaa leedahay posts. Hadhow marka meeshaan waxaan leenahay oo keliya posts. Isla marka noo soo qabana, waa kana, waa ku dhufanaysaa oo keliya from dot posts waaye, dot js looma baahna. Marka datada marka maadaama array ay tahay, map ay ku sameynayna, waxaa leenahay posts dot map. Marka anoo HTML ka sameynana, xitaa mapka aan sameynana, because waxyaalo badanaa soo sharaxno weeyaan. Marka HTML kana haddaa sameynaynaa, bracket isticmaal rounded ka ah. Marka post walba muxuu yeelanaa? Marka gaaraan qaybtan wuxuu yeelanaa title iyo wuxuu yeelanaa qaybtan, labadaas shapes oo yeelanaa dabcan. So marka waxaa sameynaysaa div, kadib titleka waxaa isticmaalaysaa h1, h2 waa isticmaalay, h2 dhekan, h1 haddaa isticmaalay, h3 aa isticmaali doonaa. Meeshan target badanaa ku shaqeynayo. Marka adiga gacanta ku sameey, xire fur, yani fure xeraa ka wadaa. Kadib divka waxaa galaya h3, saan oo kale u sameyso tagan ka wada h3 oo titleka noqon doona. Waxaa dhihi doonaa post title. Okay, then qaybta kale waxaa waaye paragraph aa ka dhigaysaa p, wuxuu noqon doonaa. Marka qaybta descriptionka waxaa dhihinaa post dot description. Okay, haddaa fiirino marka qaybta home pagekana, haddaa imaano qaybtan, waxaa ujeedaa waxaa noo soo muuqda labada blog, blog waad post titlekiisa iyo blog labaad. Where is the blog labaad? Yaa isku dhejedhejan yihiin maadaama aadan style siinin, wax dhan waa la israacsiiyey, just like that. Marka maybe kan labaadaba title lahayn, let's see. Waa kana, ya, waa kana, waa haysanaa. Meeshaan haddaa ka raadiyo how it looks out, I don't see, mujeedi, laakiin waa arkaynaa. Hal mar aa style gareeyo, haddaa style gareeyo waa fahmi karnaa. H3 waxaan siinaynaa style, wax un baa siinaynaa, xitaa bold xitaa si waxaa leedahay font bold mis bold. Okay, waa siiso font bold, waa uu qaada leeyahay. Refresh, font bold. Okay, let's see, cabira siinaa font bold inuu qaato qasab weeyaan. Okay, ciladeedaa jirta, I don't know. Comment yaa saari doonaa. Okay, so it seems saa ujeedaan kana waxa uu maleynayay cilada waxaa waaye kana anaa cilada ahaa. Kana waxa uu maleynaya ciwaana uu maleynaya. Kan waaba wax meesha u qoro oo ciwaankii guud waaye, ciwaankan waaye, ciwaanadana uu maleynaya mid kamid ah. Marka ciwaanka dhan ma soo muuqanayo, that's the issue. Cilada waa tahay meesha waxaa la rabaa post dot title. Okay, that's it. Marka waa tahay, waa noo shaqeynaya titleka iyo sidoo kale descriptionka. Marka stylekan camal aa u sameyno, aad u fududahay, wax adag maahan. Marka ugu horeyso cabirka cabir yar oo haystaa. Marka waxaa leedahay divkan guud waaye, cabir yar si waxaa leedahay mx w. Haddaa seven aa soo siisay, hadda waxaa siinaysaa 3 xl, wuxuu noqonaa 700 oo 768 pixel, waana markaas mid aad u yar. Marka dhex bartamaha soo waxaa leedahay mx auto. Styleka waxaa siinaysaa h2 dan 3 xl aa siinaysaa cabir ahaan. Okay, fonti waxaa ka dhigtaa bold. Colorkana adaa ku dayn doonaa, aniga waxaa isticmaali doonaa insha Allah secondary colorka aragti isticmaal, slate isticmaal, grey isticmaal, black isticmaal, whatever.
Marka waa kana, waxaa isticmaalay gray slate ayirona filaya. Let's see, slate 500. Marka waa kaya, sidaan uu soo bixi doonaa. Let's see, slate. Okay, text yaa la rabaa. Okay, markii aa qalday, waxaan rabaa text font yaa dhahay, sorry. Okay, marka waa kaya, space hoos kashi, waxaa leedahay margin bottom. Okay, intaas u baahan tahay. So kori hoos space ran haddaa siinaysid, iyadana okay waay. Waxaa dhigi kartaa margin top 10. Okay, marka kuwaana style gareeno. So mid walba waxaan leenahay dhammaantooda, yani inta waxaa siinaysaa space oo markaasi saan isugu dhegayaan. Saa ujeedid, mid walba mid kale saan ugu dhegi doonaa. Marka y space y dii aa isticmaalayna siinaysaa. Marar badanaa soo isticmaalay, mostly waxaan filaa kori hoos. Marka mid waliba marka space oo kale siinaa doonaa. Marka let's see, five five kale kari, four inta badan isticmaalaynay. Waxaan leenahay class, qaybtaan amaanaysa class. Divkan kale waa mid walba. So mid walba wuxuu wataa style qurux badan, saa ujeedaan. Hover u wataa, waxyaalo badan u wataa, all of that siinaynaa. Marka inta markaa imaadid, backgroundiisa horta hore white waaye, kadib yani pageka marka inta kale ayaa wuxuu yahay grey. Okay, sidoo kale wuxuu wataa shadow. Marka sidoo hore padding waa siinaynaa oo space roundedna weeyaan oo rounded large. Shadow waxaa sii kartaa MD ama LG MD aa siinayna hadda, maadaama qoraalka uu yaraanayo inta badan. Kadib waxaa leenahay hover markii la siiyo, waxuu qaadan doonaa shadow aad u yaro badan, oo hover markii la siiyo shadowkiisa badanaya, saa ujeedaan. Okay, ama sidaana ku day kartaa bilaa shadow. Aan hadda bilaa shadow ila qurux badnaada, saa ujeedaan. Kan iyo kan, kanaa yaro qurux badan. Okay, farqi yar u dhexeynaa waxaa waaye, I think waxaan filaa gudaha inaan style gareyno waa umaleynaa. Farqiya hamar gudaha style gareyno, hoverkiina u baahanaa laga yaabaa. Marka qaybtan waxaan dhahnay font bold. Marka bold toosa ka wadanid, waxaan dhihtaa semi bold. Haddii colorka aa bedelaysid, ani waxaan ku dhihi lahaa slate kale isticmaal ama secondary isticmaal. Waxaan dhihnaa secondary. Okay, kan marka cabirkiisa XL la keli, sidaan oo marka kusoo bixi doonaa, ama 2XL haddaa dhahan xitaa is okay. Marka space hoosena waa siinayna, waxaan dhihnaa margin bottom, qaybtaas marka space yarka sii like 3 is okay. Marka kana style gareyno, waxaan leenahay class. I think intaan oo kale u baahanahay ama kan oo kale filaa. Waa bedelaynaa 3XL meesha dhahnay SM aa ka dhidanaa. Okay, bold meesha aan dhahnayna waxaan ka dhidanaa light. We don't need, but laakiin waa fiirinaynaa. Okay, lightkan haddii aa ujeedaan shaashada waa okay. Haddii loo jeedin, marka inta badan waxaa ka dhigaysaa normalkiisa sii dhaafaysaa. Okay, marka intaas waaye blogiska qaabkaas u sameynaynaa. Kan spacekiisa margin top waaye, spacekan aad ku badan kanaa watay, that's why marka uu imaaday spacekaas. Marka iyo delete, inkastoo yaro baahannahay, saa ujeeda hadda space markuu watay iyo markii space la-aan yahay way kala duwan tahay. Marka padding la isticmaal oo kori hoos ah. Marka waxaa dhahaysaa padding y four kale leh. Marka is okay, four hadda marka wax yar uu badan yahay, three keli is okay. Marka I think styleka wax yar aan kala duwannahay, balse sidii oo kale waaye. Marka waxaa la rabaa marka hadda midka ku dhufto, titleka aad ku dhufto, titleka horta hover aa u sameyna, khasab weeyaan titleka. We have to do a hover. Marginkan iyo bedel, paddingkan iyo bedel, spaceka aad u badano, wixii way isla socdaan. Marka waxay isla socdaan spacekooda lama badiyo. Okay, that's why hadda two two aa ka dhida labadooda. Okay, kan marka hal mar cursor over, cursor pointer aa dhaho, horta hore titleka waaye. Marka titleka hover aa dhaho, colorka inaa bedelo oo markaa kala tusiyo qaybtan kale liisoo saaraa rabaa. Okay, styleka hadda aa sameeyaa qurux badan. Okay, it's very nice. Marka hoverka aa sameyna, marka waxaa dhehnaa hover, hoverka oo shadow maaha, color le bedel rabaa. Waxaa dhehnaa hover color waa siisa, maa koodi hore waa siiyey. Waxaa dhehnaa text waxaa siisaa primary, colorkaas u qaadan doonaa. Marka hover si colorkaas u qaadanaysa ujeedaan, isla markii uu qaadanaya. Marka waxaa samayn kartaa transition siin kartaa, transition all duration. Transitionka wax kale maahan, si tartiiba u siinaa wixii oo smoothly ah, ujeedaa. Very nice. I think 500 oo yaro badan tahay. Wuxuu wataa 300, 150, 200, 300 sii. Marka it's very nice. Okay, 300 wax jira maahan oo sidii oo kale la mid yahay.
Laakiin 500. Okay, markaa ku dhufto in laii soo saara rabaa, yani bloggaas keligiis in laii soo saaro. So link waa inaad ku xirtaa oo h1 waa inaad link aad ka dhigtaa. Marse waa keeni doonaa titleka ka hadlaa linki sida daayo kale oo navbarka usoo sameynayno kale inaa u sameyso ku khasban tahay. Marka waxaan leenahay tag linki inoo soo qor, soona import garay. Inta badan tag linki automatic uma soo import garaysmo. Marka waxaa gelinaysaa meeshan, kadib waxaa dhehaysaa to, wuxuu aadi doonaa meeshuu aadi doonaa usheegaysaa to, wuxuu aadi doonaa post slash. Haye, kuu aadi doonaa. Marka su-aal mahro midkuu aadi doonaa la iska rabaa. Marka to slash markaan aano, wuxuu aadi doonaa midka aad ku dhufto IDs. Oo marka fiiriya, haddii posts dot map la dhaho, mid midaa loo soo akrinaa, soo maha? Oo midka markaas la marayo, kan labaad hadda, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, sidaasaa loo soo muujiyay, soo maha? Midka markaas aan dul taaganahay ID wataa, kan kalena ID wataa, soo ma? Marka saas kala markaas u maareynayna. Waxaan dhehnaa slash, kadib wuxuu noqonaa slash, kadib wuxuu noqonaa ID-ga midka markaas aad dul taaganahay. Marka meeshaan oo kale saa u gelisid ID post dot id, post dot id saa u gelisid, waxaad ku qasban tahay inaad u bedeshid terminal letterska oo hadhow aa isticmaashid brackets. Okay, meeshaan dhanna waxaa usii yara bedeleysaa JSX maadaama React aa isticmaalayso right now. Marka sidaan oo kale ayaa u baahan tahay. Intaas geli, calaamadahaas geli, horena usoo yara qaadanay. Marka calaamadda horta braceskan gelinayna, waxaan leenahay post dot id. Okay, so post aad ku dhufto oo tanoo kale aad ku dhufto, mujida asaa ii soo baxayo post slash post slash one oo noqonaa. Kan labaad hadda aad ku dhuftana wuxuu noqonaa post slash two ayuu noqonaa. Okay, hal mar mid kale aan kusoo darno. What will gonna be the information? Information yar aan raadinaya, inta xataa iska qaado. Okay, post kalan kusoo dari doonaa React Advanced Projects ID. Waxaa dhihi doonaa ID 3. Very nice. Marka intaas waaye, waa yaro dhameynay. Waxaa daharay laakiin sidee loo soo muujinaa oo sidee loo aqoonsanaa, kadibna page loo soo muujinaa, oo yacni midkii ID waa haynaa, laakiin ID hebel xogtiisana sidee loo soo qaadaa oo kale, something like that. Balse waxaa u baahanaynaa qeybahaas kale. Okay, hal mar waxaa rabaa kanaa soo koobiyeystay inaa paste gareeyaa rabaa. That's only what I want. Intaas rabay. Okay, waa kuwana. Marka postiyadu marka waa haysanaa. Hadaa kan lagu dhufto kan saddexaad noqonaa, haddii kan lagu dhuftana kan afraad noqonaa. Marka insha Allah kana style gareen hal mar. Marka video waxaa weeyaan pause ku sameynaa, maadaama intaan ay tahay inta ugu muhiimsan. Haddaa intaan aad sameysid, kan kale waxaa waaye waxaan rabnaa posti qaybtan inaa style gareen. Insha Allah qaybtaas style gareen doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.